Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey inaanu saaka hawshan suuqa Waaheen laga qabanayo aanu ka qabanno, annagoo ku matalayna bahdi shaqo qaran oo dhan oo muxuu ahaye ku garab taagan suuqa gubtay ee Waaheen saaka, muxuu ahayey nadaafad ahaan inaanu muruqeega iyo maskaxiyanba wixii aanu kala qayb qaadan karayno aanu kaga qayb qaadanno, maadaama muxuu ahayey dhalinyar aanu nahay oo aanan maal anagu aanan hayn, laakiin aanu kaga qayb qaadan karano muruq hadday noqoto iyo hadday maskax noqotoba. Rag iyo dumar waad arkaysaan, iyagoo astaantii shaqo qaran ku labisan ayay saaka u soo wada dareereen si waajibaadkii shaqo qaran ee waddankooga uu ku lahaa ay u qabsadaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhalinyar yacnii waddankii ku barbaartay, wax ku baratay, haddana maanta maasha Allah waddankii la shaqaynaysa, garab istaagsan. Waxaan leeyahay Somaliland 30kii sane ee ay muxuu ahaye dhismaysay, haddana waxay ugu sii darsatay in dhalinyarteedu iyo muxuu hayey aqoon-yahankeeduba iswada garab istaagaan, mid maal haysta, mid muruq haya, mid maskax haya, intiiba gacmooda jir bay isku wada haystaan, yacni far iyo faraanti bay wada yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahaddaana siiyey, Ilaahay baa na siiyey muxuu hayey nimcadaas.
Maanta waxaan isugu nimi suuqii weynaa ee Waaheen ee masiibadii guude la ogaayey ee caamka ahayd ka dhacday ee dabka ahayd. Annagoo ah dhallinyaradii shaqo qaran, masiibadani may ahayn mid loo kala hadhay madax, mijo, shacab iyo waxa weeyaan dadyooga Somaliland taageera. Markaa maanta ujeeddada aan isugu nimi waxay ahayd inaanu nadiifinno, annagoo ah dhallinyarada shaqo qaran, suuqii masiibadu ka dhacday oo imika muddo 2 cishaaba dowladda hoose ku howlanayd nadiifinteeda. Markaa waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda nagu hogaaminaysa oo ka mid yahay una hogaaminayo agaasimaha guud ee shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadata waxa weeyaan nadiifintan iyo taageerada suuqaba.
Maanta waxaan u nimid halkan inaannu ka qayb qaadanno, saan hore u iclaaminay, nadiifinta suuqa Waaheen ee muddadii dhoweyd ee gubtay ina soo dhaafay. Waxaannu markaa u garab taagannahay hiil iyo hooba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxdana waxaan leenahay waad ku ammaanantihiin si aad noo garab taagantihiin mar kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta halkan waxaan u taagnayn inaannu xoog iyo xoolaba ku biiranno suuqa Waaheen, dhammaan dhallinyartii shaqo qaran. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha shaqo qaran iyo guddoomiyaha Maroodijeex